War waynu isfahanay nimankiina reer Xamare qaylinayaa, eedda iska ilaaliya. Hadalkan badan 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 ee aqubaysaan ee maalin walba 40-ka nin hadlayaan, waxaan eedahayn kugu reebi maayo, adigana wuu ku qiimo ridayaa. Nin saasoo kale hadalkaan ka bixi jirin oo hadalkiisuna dhabqisiiya eedu badnaaba ayaa loo gebiyey. Waxaa lagu yidhi: qiimigii afkaagii ka madhay qaanna kugu reeb. Afkaagii qiimihii xigmaddii ka dhammaatay qaarna kugu reebiyo, subax walba xaal baa lagaa bixinaya. War ama masaajid ka hadla ama suuq ka hadla ama dad mudaharaadaya ka hadla oo afkiinina qiimihii ka dhammaa. Somalilandna eed iyo godob aan cidi idinla wadaagin baa haddaa siyaasiyiinta reer Xamartiin aad dusha u qaadateen. Taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo ku darayaa, madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Markaad meel aad maraysa isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isagaa gartii sii qaadaye, Soomaalidiina gartiibuu ku naqa. Wuxuu yidhi: xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaalidu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn. Haddaad doodaysoo leedahay dal baanu leenaho intan aanu leenahay, haddana xuduuddu ma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee weeye. Madaxweynehana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne ee iminka intay isu keen xariifiyeen da waa kuwa le Soomaaliya xuduudba ma leh. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii musticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa maroo meel loo raray. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsanba ma lihin. Markaa dee isagii baa isku soo hogaaminaya, ya isagii baa isku soo hogaaminaya, Soomaalidiina khalkhal buu ku fura. Markaa waxaan leeyahay intiinaasu idinku filane ha idin qaado. Oo idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. War wixii dee aad ahaydna waa qarax, dee aan isamaan gelino. Eedda badan ee intaa leegee runtii ay ku keliyeysteenna, dee waxaa le bal horta hadalkaa hadal dib ha uga noqdaan.